والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا محمد عليه أفضل الصلاة وأزكى التسليم. أما بعد، sida jadaawisha idinkugu qoran, mowduuca wuxuu ahaa aliqtisaad walmar'a, oo runtii qeyb ka ah mowduuca aanu maanta idinla wadaagi doona biidn illahi subxaana wa tacaala. Sababta keentay in mowduuca kii hore ee la tilmaamay uu ka yaro baaxad weynaado ayaa waxa ay tahay oo waxaa maalmahan dhagaheena ku soo dhacaya, haddii ay noqon lahayd warbaahinta, baraha bulshada, mu'tamaraadka duwaliga ah ee maanta dhacaya. Waxaad mooddaa maalmahan dambe waxaa aad iyo aad loo warhayay gabadha muslimadda ah, waxaa aad iyo aad loo warhayay xijaabka iyo wixii laga yeeli lahaa. Waxay dadku ka hadlayaan da'da loo ogol yahay gabadhu in ay guursato. Waxaa la isweydiina laga hadlayaa gabadha marka ay safrayso maxram ma u baahan tahay. Waxaad mooddaa iyadoo uu jiro kitaab ilaahi ah oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu soo dejiyey, hagay gabadha muslimadda ah, tusiyey waddadii iyo wadiiqdii ay mari lahayd, farta ugu fiiqay halka hanuunkeeda iyo khayrkeedu uu ku jiro. Waxaad mooddaa in ay jiraan dad aadana ah oo iyagu fidna wadayaal ah ee ka shaqaynaya gabadha muslimadda ah ee asluubta anshax uu ka muuqdo sidii ay u marin habaabin lahaayeen ama waddada saxdaa ugaga leexin lahaayeen. Dumarkii waa loo tashtay. Maalinba mu'tamar baa la dhigaya lagu magacaabo gabadha iyo xaqeeda, haweeneyda iyo xaqeeda. Waxaad mooddaa xaq aanu Ilaahay siin inay iyagu hayaan. Waxaad mooddaa kii Ilaahay subxaana wa tacaala uu u saami qaybiyey inay noocan ma yaro qoonsadeen oo intay liideen mid intaa ka weyn inay ugu hayaan baa mooddaa. Haddaba mowduuca ahmiyaddiisa isagoo leh baanu u bixi doonnaa biidni illahi subxaana wa tacaala. Waxaan se arar ahaan u horumarin lahaa dhowr qodob oo aan jeclaan lahaa dhagaha in loo furo. Qodobka koowaad, gabadha muslimadda inay horta ogaato si buuxda oo yaqiin ah, out of certainty, oo shaki yar aanan ku jirin, inay ogaato xukum walba ee Ilaahay uu soo dejiyey wax ka khayr badan inuusan jirin. Cid kastoo maanta kula hadasha, qof kastoo maanta war kuu soo jeediya, dastuur kasta ee lagu xarxariiqo, muslim iyo gaal ruuxuu doonaba ha noqdo eh, waxa ay keenayaan waxaa kaaga khayr badan Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu kuu soo hadiyeeyey iyo hanuunka Ilahay uu ku tilmaamay. Maxaa yeele Ilahay fii suurati Almulk wuxuu leeyahay: "Alaa yaclamu man khalaq wa huwa alatiifu alkhabiir." Ilaahaygii abuuray makhluuqa kan miyaanu ogeyn? Maanta gaariga aanu kaxaysanayna haddii cilladu ay ku timaado, amaba deviceskan yaree mobiladan ama microphone-kan markay cilladu ay ku timaado, waxaa dib loola laabtaa dadka farsamada yaqaan. Mobilka qof baa yaqaan sidii loo kala hagaajin lahaa, applicationadiisa loo kala hormarin lahaa. Microphoneka kan sound systemkiisii, batterygiisii, wixii oo dhan nin baa yaqaan. Gaariga nin baa yaqaan. Innaga Ilaahay bayna abuuray jalla wacalaa, isaga ina yaqaan jalla wacalaa. Gabadha muslimadda Ilaahay baa abuuray, isaga yaqaan waxa dan gabadha ugu jirta, maxaa dan u ah, maxaa faa'iida ugu jirta, maxaa qalloocin kara. Mowduuca wey marka in ay dadu noo soo shiraan oo shir ay noo qabtaan, projects lagu qaadanayo intaasoo bilyan, trillions lagu qaadanayo, waxaa horboodaya ninba ninka uu ka shaydaansan yahay, waxaa horboodaya haweeneyba haweeneyda ay ka kharibsan tahay. Intaana wax kale maa, waxaa la rabaa tii yareydoo jawhara nafiisa ahayd ee iyadu gurigeedii fadhidii sida loo soo bixin lahaa. Hor iyo horaanba marka gabadha muslimadda inay ogaato qowluhu jala wacala: "Waman axsanu min Allahi xukman liqowmi yuuqinuun." Ma waxaa jira cid Ilaahay subxaana wa tacaala ka wanaagsan xukun markay taagantah? Dastuur walba ee la xiriiro, charter walba ay human dadku keenaan, United Nationka uu keeno, mid kasta oo kale ma aragtay, global womenkan qolyaha isku magacaaba ay keenaan, waxaa ka khayr badan kan Ilaahay subxaana wa tacaala uu keenay. Mowduuca koowaad waa kaa. Ta labaad, waxaa kaloo aan rabnaa inaan ogaano gabadha muslimadda waxa ay daydayaysaa haddii ay yihiin baraar iyo sacaado adduun iyo aakharo, waxa ay goobaysay haddii ay yihiin, intaaba Islaamkaa laga helaa. Qad aflaxa almu'minuun. Liibaanta aanu raadinayno, horumarka aanu raadinayno, Barwaaqada gabadha muslimadda ay raadinaysa halka laga dhex heli karo waa kitaabka Ilaahay. Qodobka saddexaad in aanu ogaano, ay in aanu ku baraarugno, waxa weeye Ilaahay isagaa yidhi: "Ina ashaytaana lakum caduw faattakhiduuhu caduwa." Dadkan maanta xaglinaya ee noo xusul duubayaaye waxaa loo socdaa in adiga minus lagu geliyo. Ilahay subxaana wa tacala wuxuu yidhi: "Yuriidu Allahu an yatuuba calaykum wayuriidu aladiina yattabicuuna ashahawaati an tamiiluu maylan cadiima." Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu rabaa inuu waddada saxdaa iyo tubta toosan idinku toosiyo. Hase ahaatee qolyaha iyagu shahwada daba ordayaayey waxay rabaan waddada Ilaahay inaad ka baxdaanba. Maylku waa qof isagoo highwayga haysta gaariga markiiba taayarada intay si kale u baxeen meel kale aaday, saasay idinla doonayaan buu Ilahi subxana wa tacaala. Qodobka afaraad, inta aanan u gudbin mowduuca, karaame miyaad doonaysaa? Ma sharaf iyo maamuus baad goobaysaa? Dignity and honor oo gabadhu ay raadinayso kitaabka Ilahay buu ku jiraa iyo sunnada Nabiga sala Allahu calayh wasalam. Ilahayna isagaa yidhi: "Waman yuhin illaahu famaa lahu min mukrim." Ciddii Ilaahay sharafta uu ka qaado oo sharafta uu ka xayuubiyo, cid maamuusi karta, sharafi karta, kor u dallacsiin karta, heer gaarsiin karta ma jiri karto. Allah jala wacalaa cid kale ka soo harta markaa ma laha. Qodobka kale ee aanu u baahannahay gabadha muslimadda inay ogaato, axkaamta gabadha muslimadda ku soo aroortay ee sida gaarka loo sheegay, hadday dhaxal noqon lahayd, haddii ay noqon lahayd sida ay u tukan lahayd, haddii ay noqon lahayd labiska gaarka ay xiran lahayd oo ragga kaga duunaan lahayd, haddii ay noqon lahayd axkaamtii sida gaarka iyada u khusaynaysay, in axkaamtaasu diintu ay tahay part and parcel, wax kala go'aya inaysan ahayn, waa hal xaba on keliya. Maaha qofku inuu yidhahdo anigu waxaa igu soconaya xukumka kan salaada, kan xijaabkana ka badbadin baa ku jirta, inuu qofku yidhahdo maaha. Ama gabadha muslimadda ay tidhaahda maalan anigu waxaan qaadanayaa wixii la xiriira zakada iyo sadaqada waan ogolahay, laakiin odayga hala dhegaysta iyo tarbiyatul awlaad inta iguma socoto. Khatarta halkaasay ka timid wey. Waxay dhahaan marka Qur-aanka laba meel keliya ayaa waxaa lagu sheegay dad la yidhi ashad alcadaab, cadaabkan ugu daran. Qur-aanka waxaad arka cadaaban aliiman, cadaaban waad maqlaysaa, laakiin ashad alcadaab Qur-aanka laba mar buu sheegay. Marna Fircawn baa laga hadlayay: "Adkhiluu aala fircawna ha ashad alcadaab." Aali Fircawn naarta teeda ugu daran gaarsiiyey. Qodobka labaad waxaa la sheegay qofka kitaabka Ilaahay haafna ku camalfalaya, haafna ka tegay. Gabadha way noo tukanaysaa, way soomaysaa, xijaabka shaqo kuma laha. Xijaab markuu soo gaaro waxay ku leedahay xijaabka muhiim maaha. Okay, de xijaabka waa aayad, salaadana waa aayad, kanna waa farad, kanna waa sidaas oo kale, kama dhaco. Maxaad kan u qadaad kan ugaga tagtay? Maya, tan keliya igu socota, tanna iguma socoto. Haddaba Ilahay marka wuxuu yidhi jala wacala, markuu Qur-aanka uu tilmaamaya wuxuu yidhi: "Afatu'minuuna bibacdi alkitaabi watakfuruuna bibacd?" Ma qaar baad rumaynaysaa, qaarna ma ku gaaloobaysaan? "Famaa jazaau man yafcalu minkum dalik." Ilahay markuu tilmaamaya wuxuu yidhi qoladada sidaasoo kale sidaas samaynaya abaalmarkooda wax kale maahan khizi iyo cadaab shadiidu. Ilahay subxana wa tacala tilmaamay yani cadaabka shadiidka. Mar kale ashad alcadaab markuu Ilaahay leeyahay, marka labaad uu tilmaamay mawduucaasa la tilmaama: "Afatu'minuuna bibacdi alkitaab watakfuruuna bibacd fama jazaau man yafcalu minkum dalika ila khizyun fi lxayaati addunya ويوم القيامة يردون إلى أشد العذاب." يوم القيامة marka la gaarana cadaabkaasaa sugaya, adduunyadan hoog baa ka horreeya. Qodobka kale ee muhiimka ah inaan ku baraarugno waxa weeye, intaasoo qodob marka aanu ka soo baxnay oo iyadu arar u ah, ayaan waxaan rabnaa in aanu tilmaanno dhowr qodob oo haddana muhiimadooda leh ee la xiriira gabadha muslimadda. Kow, Ilahay wuxuu leeyahy: "Wamaa kaana limu'minin walaa mu'minatin ida qada Allahu warasuuluhu amran an yakuuna lahum alkhiyara." Nin rag ah ama haweeney, lab ama dhadig, qofkuu doon ha noqdee, mar haddii Ilaahay uu go'aankan uu gaaray oo isaga inoo qeybiyey, doorasho ma laha, waxba ma kala qaybin karaan. Ma dhihi kartid aniga kan baa igu socda, mashruucan baa ii dhadhamaya, kanna iima dhadhamayo, ma kala qaybin kartid. Maxaa yeele Ilaahay baa wuxuu yidhi maba ahane, uma qalanto, wax u cuntama maaha, wax awla u ah maaha, wax u habboon maaha, caqligal maaha gabadha muslimadda inay intay timaadoo tidhaahdo waan kala soocayaa, qaar kanna ii daaya, kanna ii daaya. Aayaddaas waa aayadda ugu muhiimsan wey. Jalla wacala haddana wuxuu leeyahy: "Qad jaa'akum basaa'iru min rabbikum." Hanuun baa idin yimid. Qur-aanka haddana wuxuu leeyahy jalla wacala: "Yahdii bihi illaahu man ittabaca ridwaanahu subula asalaam." Intaasoo dhan waxaan rabaa inaan ka dhigo arar oo marka ahmiyaddeeda leh. Haddaba Gabadha muslimadda oo la ilaalinayo, Ilaahay subxaana wa tacala wuu la hadlay. Waxaa lagala hadlay masalat asalaa si gaara. Waxaa isweydiin leh dadku inay leeyihiin Qur-aanka maantana yaa ayuha aladiina aamanuu un baan aragnaaye, yaa ayatuha allaatii aamanna maxaa meesha loo dhihi waayo? Waa tii Nebiga sal alla alay wasalam la weydiiyey oo ay dhaheen: "Yaa Rasuula Allah, mar walbaba ragga unbay ku wajahan tahay, ragga unbaa lala hadlayaa," iyadoo luqada Carabiga ay tahay taqliib wax lagu magacaabo. Maxaa yeelay luqada Carabiga marka lala hadlayo labada jinsiba oo rag iyo dumar marka lala hadlayo, lab iyo dhadig, waxaa la adeegsadaa pronoun ama magacuyaal labadaba ay soo hoosgeli karaan. Saa darteed yaa ayuha aladiina aamanuu baa la dhahaa. Kadib waxaa soo degtay aayaddii ina lahayd ina almuslimiina walmuslimaat walmu'miniina walmu'minaat والقانتين والقانتات والصادقين والصادقات والصابرين والصابرات والخاشعين والخاشعات والمتصدقين والمتصدقات والصائمين والصائمات والحافظين فروجهم والحافظات والذاكرين الله كثيرا والذاكرات أعد الله لهم مغفرة وأجرا عظيما. Halkaa waxaa fahmaysaa parallelly iyagoo isgarab socda ay waxaa leeyahay ragga mu'miniinta iyo haweenka mu'minaadka, ragga muslimiinta ah, haweenka muslimaadka ah, ragga sooma, dumarka sooma, ragga tukada, dumarka tukada, ragga khushuuca, dumarka khushuuca, ragga xubintooda ilaaliya, dumarka xubintooda ilaaliya, ragga Ilaahay xusa, dumarka Ilaahay xusa. Intaba isku soo duuduube, Ilaahay wuxuu u diyaariyey makfira ajran cadiima. Iyadana waa qodob. Yani halkaa waxaa fahmaysaa tartan baa marka lagu jiraa. Reer galbeedku waxay ku mashquulsan yihiin ragga iyo dumarka ma siman yihiin. Waxay ku mashquulsan yihiin ragga iyo dumarka ma siman yihiin. Innagana waxaa lanaga gaday badeeco ah in aanu ku mashquulno ragga iyo dumarka ma siman yihiin. Islaamkuna wuxuu leeyahay labadaba tartan baa la gelinaya. Haddaba sinaantu waa labo. Midna waa physiology, habsamaysanka Ilaahay dadka u abuuray oo ah qofka suu abuuran yahay. Midnama waa spiritualitygii, qofka kan wuxuu la imanaya. Labadaa qodob in la kala duwo wey. Marka ay taagan tahay physiology, gabadha sida Ilaahay u abuuray, dadku isku mid maaha, ragga isku mid maaha, dumarka isku mid maaha. Waxaa dhici karta adigana Ilaahay caatifaduu kuu badiyey, waxaa lagugu talagalay inaad masnac iyo warshadayn iyo wax inaad tarbiyaysid baa lagugu talagalay, halka ninka raggaa lagu talagalay inuu inta shaqeeyo oo dhib uu soo maro oo soo dhidido oo wax uu keeno. Haddaba isku si uma dhaqmi kartaan. Ilmahan ka warhayntooda aday shaqadaadu tahay, risqigii lasoo dhicin lahaa bacd Allahi jala wacala ninka ayay shaqadiisu tahay. Haddaba sida loo abuuray isku mid maaha. Waa sababta keentay gabadhuna inay leedahay muuqaal gaara, ninkana uu leeyahay muuqaal gaara. Taa waa mid. Laakiin markay taagan tahay labadooda yaa fadli badan, waxaan leenahay kii Ilaahay u dhowaadaa fadli badan. Anigu maanta Caaisha radia Allahu canha miyaan 1 milyan oo mujrima maanta jooga iyo Caaisha miyaan isba bardhigay aan leeyahay Caaisha miyaa fadli badan mise halkan milyan oo raggaa fadli badan miyaan isba bardhigaya? Gabadha muslimada oo qaanitada ee tukanaysa ee soomaysa, salaadaysa oo foolka dhulka ku hayso, Ilaahay keliya mooyaane cid kale aanan u dacayaysnayn, miyaan leeyahay iyada iyo ninkaa mujrimkaa ma isku midba? Macquul maaha. Maxaa yeele Qur-aanka isagaa yidhi: "Man camila saalixan min dakarin aw unthaa." Qofkii wanaag la yimaado, lab ha noqdo, dhadig ha noqdo. Markay taagan tahay khayrka yaa hormara wey. Gabadha leylka tukataaye waa ka khayr badan tahay ninka aan leylka tukan. Gabadha shanteeda salaadood aan maanis gelinin, midna ayan dhaafin, way ka khayr badan tahay ninka saddex salaadood tukado labana ka hurda. Gabadha sadaqada marka la sheegay gacanta taagtaayey way ka fadli badan tahay midka aad moodid inuu bunduqa ku ilaalinayo shilinka ku dhegan yahay. Gabadha marka la yidhaahdo ee noocan ma ha lala yimaado wixii khayra, ilmaha u tarbiyaynaysa, soo kacaysa, ee ilmaha keenaysa malcaamadda iyo dugsiga Qur-aanka ee soo taagan, iyo odayga iska seexanaya meesha meelaha kafayga lagu caba, shaaha ku cabayaay, isku mid maaha, ma wada sinna cinda Allahi jala wacala. Laakiin markay taagan tahay physiology way kala duwan yihiin, Ilaah baa kala duway. Markay taagan tahay maxaa dhaxal la siiyaa gabadha, maxaa la siiyaa ninka, way kala duwan yihiinoo Ilaah baa kala duway. Taana waan u bixi doonnaa biidni Illahi subxana wa tacaala. Ugu horrayn marka waxaa laidinkaga baahan yahay dadkiinan waxbartay ee jaamacadaha taga, markay idin yidhaahdaan oo kale idin yidhaahdaan "War dumaroo waa laydin liiday oo diintu idimayan bilin, halkii la rabay idima gaarsiin," waxaad dhahdaan: "Innagu diintiinna waxaa ku qoran, haddaad tihiin Masiixiyiin iyo haddaad tihiin dadkiinan Judaism ka aaminsan, waxaa ku qoran gabadhu meesha ragga ay joogaan inaanay iman karin. Waxaa ku qoran haddii xayd uu ku dhaco inaanay raashin aanay karin karin guriga, inay ku soo dhowaan karin. Diintiina waxaa ku qoran in markaa gabadhu ay tahay cunsur ramsi lishaytaan, shaytaannimo marka laga hadlay inay tahay, waa la liidaa." Waxaan maanta ad arkaysid Xuquuqdan dumarka ay dhacsanayaan dumarka Yurubiyaadka ay habeen iyo maalin shaqada ordaya wuxuu bilowday qarnigii 18aad. 1935tii bay ahayd markii ay joornaal Faransiisa uu soo qoray oo la yidhi gabadhaa xaq waxay u leedahay inay wax saxiixi karto, inay xoolaha ninkeeda ay waxay doonta ka yeeli karto, xaqay u leedahay. Hadda dhow bay ahayd 19 markay la gaaray 48 meelahaas oo kale markii la lahaa gabadhu account gaara bay yeelan kartaa, xoolo yeelan kartaa. Marka hore waxaa qornaa dastuurkooda nimankan Yurubiyaanka ah gabadha iyo xoolaheedaba ninkii inuu leeyahay. Waxaa qornaa inaysan account gaara yeelan karin. Waxaa qornaa in xoolaheedaba dhan lagu tasarufayo. Hadda dhow bay ahayd. Halka Islaamka markii Suuratu Nisaa ay soo degtay, diintu si kulul bay ugaga hadashay. Maxaa laga hadlay? Waxaa laga hadlay dumarka la gacan bidixeeyey markay dhaxalka taagantay. Waxaa dhici jirtay haweeney baa odaygeeda dhimanaya, iyada iyo xoolaha baa la dhaxlaya. Waxaa dhici jirtay ama Islaamku wuxuu yimid iyadoo la nolol xabaalo, iyadoo nool oo nool baa la aasayey, Islaamku ka soo saaray. Islaamku wuxuu yimid iyadoo gabadha aan wax qiimaa aan loo yeelin, oo Qur-aanku uu leeyahay: waida alma'uudatu su'ilat yowma alqiyama. Waxaa dhici doonta midda iyadoo nool la xabaalay ayaa la weydiin doonaa biayi danbin qutilat, maxaa dembiyo lagu dilay. Waxaa imanaysa waqti la leeyahay markay gabar u dhalato ninka Carabka ah oo aad iyo aad u naxo, uu leeyahay, bal uu leeyahay Qur-aanka uu tilmaamayo: waidaa bushira axaduhum biluntha dalla wajhu muswaddan wahuwa kadiim. Gabar baa kuu dhalatay marka la yidhaahdo murug baa u bilaabanaysa. Qur-aanku uu tilmaamay, wuxuu leeyahay fi suurati Naxli: yatawaaraa min alqawmi min suu'i ma bushira bihi ayumsikuhu calaa huunin am yadusuhu fi turaab. Ragga ma fariis lama fariisan kara marka meeluu ragga ay joogaan wuu ka fogaadaa. Leesh? Wuxuu leeyahay meeshaas waxaan ka baqayaa dadku inay yidhaahdaan kan waa kii gabadhu ay u dhalatay. Gabar markay dhalatay waa la dilaya, waxay leeyihin cadow baa guursan doona. Heerkaa iyadoo la marayo ayaa Islaamka intuu yimid baa suurad dhan oo inta boqoloo aayadood ay ka koobantahay ad aragteen, 200 iyo meelahaas, Suuratu Nisaa baa la yidhaha, dumarkii baa lagu magacaabay. Markaasaa waxaa laga hadlay honoring iyo karaamayn oo meel lagu sheegay ayan jirin. Halka diimaha kale gabadhu ay gacan bidixeeyeen, halka diimaha kale liidma mooyaane wax kale aynan ku jirin, Islaamkii baa yimid markaasuu bilay. Hadda marka waxaa la rabaa ninkan maanta marka uu rabo koob ama biyaha halka dollar ka yar la siiyo ama nus dollar ka jooga, ayuu wuxuu rabaa gabar dhan iyo quruxdeeda inuu u qaawiyo oo TV-ga uu soo saaro iyadoo qaawan, wax dhara aanan wadan, ayaa wuxuu rabaa si uu bahashaas u suuq geeyo inuu iyadoo dharka u ka rido. Kiibaa maanta wuxuu rabaa inuu inta ii soo gashto ookiyaal oo intuu ii yimaado waddankayga iigu yimaado isagoo mashaariic wada soo adeegsanaya dumarkii la leeyahay xaqiinaa la dhacay, oo marka waxaa la ii soo adeegsanaya rag la leeyahay xaqa dumarkay soo celinayaan. Kadib waxaa la ii sameynaya organizationno projectyo wato oo lacag nin jawaabka intuu ka soo buuxsado ayaa waxaa leeyahay gabadhii xaqeeda hadda soo dhicinayna. Ayuu diinaanu ka hadlaynaa? Ma lays indhasaabayaa? Ma lays dardarayaa? Ma maalin cad baa laysboobayaa? Wayba ii muuqataaye sida Islaamka u sharfay gabar muslimadoo la yidhi makfuulat alxuquuq, gurigaaga ii fadhi, waa laguu soo shaqaynaya, waa laguu imanaya, wax walbaa laguu keenaya adoo gurigaaga fadhiya. Ma inaad baxda rabtaa? Dantaada u bax, mushkilad male. Islaamka marnaba ma dhihin gabadha ma shaqaysan karto. Islaamka marnaba ma dhihin gabadha business ma geli karto. Islaamka marnaba ma dhihin gabadha muslimadda ah wixii khayra oo bulshada u baahanta ma qaban karta. Meel lagu yidhi markaa ma laha. Waxaan xusuustaa mar iyada oo saasoo kale lecture aanu siinayno gabdho iyagu muslimaad aanan ahayn, cadadkoodu badan yahay, baa waxaa wadatay islaan iyadoo profesorada baa la socotay oo dhigta diinta Islaamka ay u dhigtaa, laakiin iyadu waa gaalo, waa haweeney iyadu gaalada. Waxa ay u sheegaysana waa dadaan muslimiin ahayn oo iyaguna gaalo ah, laakiin waxay ka dhaadhicisaa, waxay tidhi Qur-aanka waxaa ku qoran inaan guryaha laga bixi karin. Qur-aanka waxaa ku qoran inaan guryaha laga bixi karin. Haddii guriga gabadha aanay ka bixinna, halkaa waxaa dhacay markii status of women in Islam, gabadha muslimadda ah waxay Islaamka ku leedahay wax aad iyo aad u liita, xuquuqdana waa lagu tuntay. Dabcan waxay aqrinaysaa aayaddiihayd waqarna fii buyuutikunna, guryihiinna fadhiya. Aayadda markaad aqrisid laba mid wey: inaad gadaal ka soo bilowdid, inaad hore u wadid. Gadaal marka laga soo bilaabo, yaa nisaa annabiyi, waxaa lala hadlayay haweenka Rasuulka sal alla alay wasalam. Kaba taga isla aayaddii waqarna fii buyuutikunna, hore u sii wad: walaa tabarajna tabaruja aljaahiliyati aluulaa. Haddaad baxaysaan ha bixina sida jaahiliyiinta ay u labisan jireen oo kale, amaba jaahiliyadii hore sida dadku u labisan jireen oo kale dharka idinkoo u wata ha u bixino, ha u dareerina. Halkaa marka waxaa laga qaatay gabadhu inay guriga ka baxda lama diidin, inay shaqo u dareerta lama diidin, inay college, university ay tagta lama diidin, inay iskuul iyo malcaamo tagta lama diidin. Ee waxaa la leeyahay markaad guriga ka baxaysid.
Asturkaagu ha noqdo asturkii Islaamka u yiqiin. Markaad guriga ka baxaysid, adiga ninka xuduud iyo sohdin baa idiin dhexaysay, ha u tallaabin. Guriga markaad ka baxaysid, noqo gabadhii muslimadda ahayd markay guriga joogtay, waalidka hor joogtay, odaygeeda hor joogtay, iyo markay dibadda u baxdo. Ilaahay subxaana wa tacaala tiisu inay idinla socoto ogaada. Intaa waa inta loo baahan yahay. Halkaa marka waxaa fahamtay waxyaabaha dadka lagu dhuraayo inay yihiin wax aanan qurux badnayn, diintuna marka ay nahiso wey. Haddaba Nabiyullahi Moxamed sala Allahu calayh wasalam akthar min xadiid ayuu marka inoo sheegay. Waxaan ku hormarayaa marka intaa markaan arar aan ka dhigtay, Nebiga sala Allahu calayh wasalam wuxuu tilmaamay fitnada lagu magacaabo alikhtilaat. Alikhtilaat waa isdhexboodka iyo isku daranka iyo isku milanka rag iyo dumar, lab iyo dhadig, iyadoo garabka la isku hayo meelaha la isugu imanayo, ama ha noqoto meelaha shaqada ay ka jirto, ha noqoto goobaha waxbarashada, ha noqoto xitaa buyuudullahi jala wacala ha noqoto, meel kasta oo hawshaas ay ka dhacday inay mamnuucay tahay. Halkaasaa diintu ay noo tilmaanto wey. Waana mawaatinta fitantu ay diintu ay tiri oo Nebiga sala Allahu calayh wasalam uu leeyahay: "Maa taraktu bacdii fitnatan adar cala alrijaali min annisa." Ummadduu la hadlay, wuxuu yidhi: "Fitno ka daran oo ka khatarsan oo aniga gadaashay aan ragga ugaga tegey oo ka darantan dumarka ma lahan," buu yidhi Nabiga sal alla alay wasalam. Halkaa waxaa laga qaata marka haddiiba fitno ay jirto halkaasay ka iman kartaa. Nebiga sal alla alay wasalam marka uu digayo, uu dadka uga digayana, halkeeday leedahay. Xataa marka la tukanayo, nebigu wuxuu yidhi sal alla alay wasalam, safka waxaa ugu khayr badan buu yidhi nabiga sal alla alay wasalam sufuufu rijaali. Markuu ka hadlayay nabiga sala Allahu calayh wasalam wuxuu yidhi: waxaa ugu khayr badan ninka raggaa safka hore inuu galo, waxaana ugu shar badan buu yidhi kan ugu dambeeya. Maxaa yeele dumarkuu xigaa. Dumarkana safkooda waxaa ugu shar badan buu yidhi kan ugu horreeya, waxaa ugu fadli badan kan ugu dambeeya. Xadiidka maxaa laga qaatay? Waxaa laga qaatay the more in alla inta ay gap uu u dhexeeya ragga iyo dumarka ay kala fog yihiin, the more uu khayrka u jiraa. Mar kasta oo laysku soo dhowaado physicallyna, mar kasta ay shartu soo dhowaato. Halkaasaa laga qaatay xadiidka. Haddaba qiso yar baan idiin tilmaamayaa, Alimaam Atabari uu warinayo. Qisadan waxay leedahay haweeney iyadoo lagu magacaaba Qiila bint Mikhrama oo Makhrama ayaa waxay soo gashay masjidka Nebiga sala Allah alay slam bay timid. Waxaan rabaa in aad dhagaha u furtaan. Gabadha imanaysaay horta waa saxaabiyad. Kow, halka iyo goobtay timid waa masjidka Nebiga sal alla alay wasalam oo salaada lagu tukadaayay intay u dhiganta aad og tihiin. Saddex, waqti waxay soo gashay salaad fajar la tukanayo. Afar, safkii salaaday la qabsatay oo salaadaha shanta la tukada salaada ugu fadli badanoo fajarkay tukanaysaa. Meesha waxaa isugu tegey shan credit, iyadoo saxaabiyada oo masjidka Nebiga ah oo salaad ma aragtay fajar ah iyo iyadoo salaaddii tukanaysa, shantaa shay baa isugu tagtay. Gabadhu waxay leedahay marka: waan soo galay, Nebigaa imaam ahaa oo dadka salaadda ka bixinayay. Aniguna dabcan iyadu way degdegaysa. Dabcan qofka marka salaada lagu jiro, waad aragtay, kabaha xitaa meel buu ku tuuray, wuu soo gelay, jamac yuusan ku dhaafin buu isleeyahay. Waan soo galay bay tiri. Waqtiga ay tilmaamaysana waxay tiri: "Wannujuumu shaabikatun fi samaa," iyadoo xidiguhu saa isugu jiraan, il habeen gudcur baa lagu jiraa. Ragguna xitaa gudcur ka jira iyo mugdiga jira cid cid kale saxi karta markaa ma laha. Mugdi qofka humaagiisa unbaa kuu muuqda, laakiin inuu nin yahay, inuu naag yahay, waxaa laga yaabaa qofka in socodka iyo humaaggaa sare inaad ku kala saartid maahana, hebelow iyo hebley ma dhihi kartid. Iyadoo saas ayaan soo galay bay tiri. Kadib waxay tiri, hadal bay noo raacaysa, waxay tiri: waxaan ahaa bay tiri imra'a xadiiat alcahdi biljaahiliya, gabar mar dhow soo islaantay. Jaahiliyada un baan mar dhow, yani aniga iyo jaahiliyada in yar baa noo dhaxaysa. Waxaan rabaa inaan fahmna kelimat aljaahiliya macnaha ay tahan tilmaami doonaa biidn Illahi subxana wa tacaala. Markay safka ay soo gashay ba waxay tiri: saf meesha iska yiil oo safkii ragga ahaa baan gees ka istaagay bay tiri. Wayna cudurdaarna way noo soo hormarisay. Waxay noogu soo hormarisay waa midoo mugdi baa jira. Ma aha masjidka Nabiga sal alla alay wasalam ma ahayn layrarkan hadda tirada badan iyo nalalkan ma lahayn, habeenna waa lagu jiraa. Kow, waxay kaloo noo tilmaantay yaan layla yaabin wey macnaheeda, haddaan islaamka ku cusbahay, qof cusub baana. Safkii raggay istaagtay. Markay istaagtay kadib, xadiidkan waa xadiid sugan, ayaa nin saxaabada ka mid ah oo safkii ku jiray baa weydiiyey, wuxuu yidhi: "War adugu ma waxaad ahayd, ma ruux dumaraa tahay mise nin baa tahay?" Markaasay tiri: "Imra'a, haweeney baan ahay."
Markaasuu yidhi, war waad fidnayn gaartaye, dumarka la tuko, iga tag, fitnaad igu keentay buu yidhi intaan salaadda ku jiray, wari dhaafu, xagga iga tag. Kadib waan soo dhaqaaqay bay tidhi. Markaasaan mana saf aan ii muuqan markii, laakiin hadalka ninkan igu baraarujiyey baan markiiba galay oo safkii ragga halkaasa salaadda ku tukaday bay tiri. Dabcan gabadhan muslimadda markay hadlaysa waxay noo tilmaa dhowr qodoba marka dul istaagaynaa. Marka iyadaa arartii ina siiso, waxay tihi islaamku waan ku cusbahay, waa qof cusub. Ta kale cudurdaar kale keento, waxay tihi wannujuumu shaabikatun fi samaa, xidigii baa saa isugu jiro, habeen madow baa weli lagu jiray. Waxay kaloo tilmaantay saf kale iima muuqanoo kii ii dhowaan baan galay. Kusii darso inay salaadda u xaklinayso degdegaysay. Intaa marka lasoo duuduuba kadib, gabadhu markay sida ay tiri, waxaan rabnaa xadiidka inaan kala baxno. Kow, ninka ragga ay tukanayay gabadhan ku ag tukanaysa wuxuu yidhi innaki kitti taftiniinii, war waxaad halis iigu noqotay inaad salaadda iga fidnaysid. Waxaana aniga qiyaasayaa, naskana laga fahmaya, gabadhaa saxaabiyadda marnaba inaanay dhacayn inay ninka nin ay garab taagantahay saxaabiga garabka u saaraysa, lakin way garab istaagtay un keliya. Keliya waxaa laga yaabaa inuu u muuqdo marka la wada hinqanayo iyo marka la wada foorarsanayo iyo marka foolka dhulka la dhigayo keliya u muuqan karta. Markiina wuu hadlay oo yidhi war maaragtay arrinkaas. Waxaa laga yaabaa xadiidkii inuu ahaa waqti salaada lagu dhex hadli karay, maxaa waqti waxaa jirta la hadli karay iyo waqti markaa la mamnuuce la yidhi shuqlan baa ku jira salaada. Taas waa mid. Waxaa kaloo haddana aad meesha ka qaadanaysaa darsi kaloo ah, haddii iyadoo masjidka nebiga la joogo, xilligii nebigana ay tahay, cidda imaamka nebiga uu yahay, salaada la tukanaya farad ay tahay, waxa la tukanaya fajar ay tahay, waxa loo orday cibaado ay tahay, cibaadada marka lagu jiran qof walba qubanihiisa qoorta ugu jiro, qof qof ku mashquulay aanu jirin iyadoo ay tahay, buu ninka ragga wuxuu leeyahay waad idfidnayn gaartay. Waxaan rabaa marka aad ka soo tagtid masjidka xilligan aad soo aadid, marka haddaan ku jirnaa waqtigan hadda aanu joogno maaha, kaba dhig maalan nebigana ma joogo, masjidka nebigana meeshan kuma yaal, waqtiga laga hadlaya waqti salaat alfajr maaha, goobta la isugu yimid waa shaqo ama waxaa la isugu yimid college ama university ama school, meel baa la isugu yimid. Nin iyo naagna markaa nin walbana iyadana koobkeeda shaahay wadataa kafeyga. Waxyaabaha cajiibka waxaa ka mid ah aniga iyo saaxiibkay annagoo isla kafeynaynayna bale iyadoo xijaab wadata annagoo kafey isla cabayna. Waxay ka mid tahay new vocabularies oo kusoo darsamay ka mid, annagoo kafey wada cabayna ku leedahay oo meeshaa wada fadhina, ha kafey la cabaysa meeshay fadhidaa, labadu way sheekaysanayaan. Anugu sheekada ma dhaliilayo, in wax la isweydiiya ma dhaliilayno, oo islaamku waa qayb ka mid, wax problema ma laha, fas'aluuhunna min waraa'i xijaab. Laakiin gabadhan u bareeraysa inay meel intay wada fadhiisaan labadooda oo sida baasada u daliiqaysa, adaaba naxayaba, bahalkeeda roganaysaa, dhag intay ku roganaysaa, intay maba ka qasnaba, maba ka qasnaba, wallahi inaysan ka qasnay, waaba naxaysaaba. Waxaa arkaysaa in yar kadib in xataa gabdhuhu way xishoon jireen ama waxay ka xishoon jireen ninka ragga hortiisa inay maantana wax ku roogto, xanjada say dhac u siinaysa dhagaha ku xanuunaya, meeshay fadhidaa ma ka naxayso. Ma aragtay, allah musta, waxaaba kaaga daran xitaa bir ramadaanoo lagu jiro gabadhii oo macduura, waxaa laga yaaba macduur inay noqoto, McDonald bay fadhidaaba, maxay macduurta, bahal weyn bay saa u kala rogaysaa, ha meeshay ku hor cunaysa, kama naxaysaba, xijaabkan waa wadataa, jilbaabkan waa wadataa. Waxaa laga yaabaa kan ag fadhiyo waxba uma aragto, laakiin mid kale markuu soo socdo bahalka alaabtiyaa la degsanaa, dhag waaba adiga kaala arag. Marka khatartaas waa khatarta ay leedahay mashaakilka ugu weyn. Waxaana ka hadlaynaa fii zamani nabiyi sala allahu alay wasalam. Hadalkayga waxaa soo horreeyey inay gabadhu shaqo u dareertahay, mushkilad ma leh. Bal Ibn Alcaabidiin fi fiqh alxanafi kutubtiisa waxaa ku qoran, wuxuu leeyahy gabadha muslimadda ah haddii ay shaqo aaddo oo ninkeedu u ogolaado oo ay leedahay biilka anna geeskayga waxbaan ka soo dhicinaya, isna la yidhaha adiga biyahan kugu ogahay anigana korontada, adiga waxaan kugu ogahay quraacda anigana cashada, adiga waxaan kugu ogahay, waa in la qaybsada haddii shaqo la aado, ileen maahana baashu ciyaar maaha. Haddii shaqo la aado waa 50-50 inay noqoto, waxba kuma jabnuu leeyahay yani. Laakiin waxaa la rabaa, waxaa laga hadlaya un keliya inaan asluubtii anshixi laga tegin wey. Haddaba xadiidka nabiga sal slam markuu leeyahay maa taraktu, idinkagama tegin wax ka shar badan ama ugaga daran ragga dumarka, markuu leeyahay macnahaasaa ku soo baxay. Salaadii oo lagu jiro, hadda salaad baanu ku jirnaa, salaad baan tukanaynaa, salaadana qof walba baab kaleu ku jira, ayaa waxaa la leeyahay ragoo safka hore aada, dumaroo safka dambe taaga taga. Maxaa yeele masjidka nabiga sal alla alay wasalam facilitieska maanta inoo muuqda, marna ay dumarka kor aadayaan, ragguna ay hoos ku tukanayaan, ama leeyahay partition ha loo sameeyo, ragguna xagga ha ku tukadaan, dumarkana ma lahayn facilitieskaas, ma jirin awooddaa dhaqaale ma jirin. Laakiin maanta Ilahay subxana wa tacala wuu noo nicmeeyey. Bal nebiga arag, ragga iyo dumarka inay kala fogaadaan waxaa muujinaya xadiid baa wuxuu leeyahay Haweeney baa waxay ku tiri: "Yaa Rasuul Allah, waxaan jeclahay inaan adiga kugula tukada masjidka." Ilaan salaad masjid nabiy oo 1000 salaadood u dhigantay ee cidda imaamka maaha, imaam maanta jooga maaha, waa nebiga sala Allahu caleyh wasalam. Haweeneyda muslimadda khayr bay jeceshahay. "Rasuul Allah, inay kula tukadaan rabaa," bay tiri. Nebiga wuu dhihi karay: "Haa, 1000 salaadood bay salaadda u dhigantaa, anigana waa nebiga Ilaahay doortay baanahay, salaadda ayaanay ku seegin," ma dhihina. Nebiga wuu la hadlay, wuxuu yidhi: "Waan ogahay," buu yidhi, "inaad jeceshahay inaad ila tukatid, laakiin waxaan kuu sheegaa," buu yidhi, "salaada aad qolkaaga ku tukatid way ka khayr badan tahay midda gurigaaga meel kamid aad ku tukatid." Guriga meel ka mida meel aad fadhiga inaad ku tukat, yani bimacnaa aan ka dhigno guriga inuu leeyahay jiif, qol jiifa iyo qol fadhiya iyo mid markaa iska dayd banaana oo baranda ah, saddexdaa meel aanu ka dhigno. Xadiidka markaan soo dhoweeyey, maxaa yeelay xujro iyo beyt hadda haddaan sharxo waxaa laga yaabaa luqa Carabiya iyo tan inaan is waafaqin. Wuxuu nabiga sal ly slam: salaada qolka hurdada ku tukatid way ka fadli badan tahay midda aad ku tukatid qolka fadhiga. Midda aad qolka fadhiga ku tukatid way ka fadli badan tahay midda aad daydka bannaanka ee dadku ay soo fadhiistaan aad ku tukatid, buu nabiga sal lay slam yidhi. Yacni bimacnaa kullamaa gabadhu ay astur dhanka asturka u weecdo, kullamaa salaadeedu ay fadli badan tahay. Maxaa la diidayaa marka? Meesha libaax lagama baqayo, mas baa ku cunaya macnaheeda maaha. Adiga iyo ninka inaad kala fogaataan buu yidhi nabiga sala Allahu caleyh wasalam uu tilmaamaya. Markaasuu haddana nabiga sal lla lay slam wuxuu yidhi: salaada aad masjidka ku tukatid waxay ka khayr badan tahay midda aad meel kale ku tukatid. Bimacnaa waa maxay? Waa la kala fadilo wey. Halkaa marka waxaanu ka qaadanay macnaha meesha diintu ay noo tilmaantay. Number 2, qiso labaad. Haweeney baa timid, waxay tihi: "Yaa Rasuul Allah," waa xadiidkii Cataa ibn Rabax, Ibn Cabaas baa ii sheegay buu yidhi. Wuxuu yidhi, Cataa ibn Rabax baa hadlaya, wuxuu yidhi: Ibn Cabaas baa wuxuu igu yidhi: "Warniyo, ma ku tusiyaa haweeney ahlu janno ah?" Adduunyada weli la jooga hadda ogow. Ma ku tusiyaa haweeney ahlu janno ah? Dadkan adduunyada waa iskala nooshay, waa iskala cunaysa, waa iskala socotaa, laakiin waa guruubka Ilaahay jannada ugu bishaareeyey oo adduunyada ku dhex laafoonaya. Ma ku tusaa? Markaasuu yidhi: "Haa." Wuxuu yidhi: "Haweeneydan madow," buu yidhi, ee madowga ah, nebigay maalin u timid buu yidhi. Waa midabkeeduu sheegay. Nebigay maalin u timid, waxay tiri: "Yaa Rasuul Allah, saan u jooga ayaa la ilagdaa, waan suuxaaw." Yani qofka marka uu qalalka uu qabo ama suuxdinta uu qabo, markiiba isma maamuli kara isaga, out of control, qofkii epilepsy baa ku dhacaya, markiiba u dhacaya. Waxay tiri: "Rasuul Allah, saasaa igu dhacda. Waxaa kaloo ii wehliday," bay tiri, "Rasuul Allah, markaan miyir daboolmo oon suuxo, jirkaygaa muuqanaya, cawradeeda way muuqanaysaa." Dadkii horena dadkanoo kale maaha, oo dhar tiro badan wata maaha, oo aksaa min albasali maaha. Dadkii hore marada in la helo, walidaalika saxaabiyaadka waxay leeyihiin heble xijaabkeeda ayaa heble qaadan jirtay, waa la kala tabalcaaraysan jiray. Yani hal xijaab baa waxaa laga yaabaa inay tan markay dibadda u baxaysa ay xirato oo meeshuu iska suran yahay, tan markay baxaysa ay xiranaysaa. Saasay ahaan jirtay. Xijaabyadan tirada badan oo buluugga iyo jaallaha iyo kala duwan ee duulaabyada noo buuxo oo hala sadaqeeya markii la aan la sadaqaynayn oo meesha iska dhooban, kankii feeshanka, kankii arooska, kankii bannaanka, kankii baanguurka, kankii maaragtay qurdaabdada, magacyuu kala leeyahay, waana ogna. Waxaas ma ahayn, waxay lahayd midun bas, wax kale ma lahayn. Kama hadlayno waxa kale ee ku hoos jira ee bacweynka iyo bacgaabka iyo jeebweynka iyo jeebyarka, ka hadli mayno kaas, kaa ka hadli mayno. Waxaan ka hadlaynaa kan kore maaragtay keliya ee muuqda. Ilmihim waxay tihi: "Rasuul Allow, dhibka ay haysta waxa waaye markaan suuxo cawradeeda muuqanaysa." Gabadhan waxaan rabaa inaad ku baraarugtid waxa ay leedahay, cawradeeda muuqanaysa bay tiri. Nebiga marka uu jawaabay wuxuu yidhi: "Haddaad doontidna iska sabr, samirkaana jannaad ku leedahay." Yani bimacnaa awood nebigu wuxuu u leeyahay inuu intuu Ilaahay baryo uu yidhahdo: "Ilaahay uu ka qaad," kadibna ay suuxdintuba ay dayso. Ila nebiga ducadiisu lama soo celiyo. Haddaad doontid buu yidhi, sidaada ku samir, Ilaah baan kuu baryayaa, suuxdintu way kaa tegaysaa. Taas waa mid. Haddaad doontidna soo maaha, Ilahay baan kuu baryayaa, Ilahay waa kaa qaadaya. Jannaa la sheegay soo maha? Janno marka la sheegay miyaa adigu ka fakeraysaa howlo kale? Waxay tii: "Rasuul Allah, saasaan ku sabraya." Halkaa waxaanu ka qaadanaynaa kow qayb kale oo ah xanuun walba badanaana dumarka aad bay u sheegtaan, xanuun walba ee kugu yimaadaye inaad janno mooyaane wax kale aadan ku heli doonin biidn Illahi subxana wa tacaala. Dhib kastoo kugu yimaado, hadday noqon lahayd markaad uur ka qaadid, hadday noqon lahayd markaad umulaysid, hadday noqon lahayd waswaas kugu yimid, wax walba ee dumarka badanaa iyaga aad u sheegta inay janno kaa horrayso ogow. Waa goorma? Sabarti buu nebiga raaciyay, waa haddaad sabartid wey. Kadib uu nabiga markii saa u yidhi kadib waxay tihi: "Yaa Rasuul Allah, waayahay, taa jannaan ku baddashtay oo suuxdinta sideeda ha ii hayso hadday doonto laakiin waxaan rabaa inaad Ilaahay ii baridid oo marka aan suuxo in cawradeeda aan la arkin. Gabadhan maxay ka fakaraysaa? Cawradeeda in aan la arkin. Yani bimacnaa Suuxdinta uma muuqato, waxaa u muuqda marka ay suuxdo in cawradeeda la arka keliya. Taa iyo waxaan rabnaa inaad isbarbar dhigtaan middan maanta iyada cawradeeda muujinaysa, iyadoo Ilahay caafimaad uu siiyey, iyadoo Ilahay caafimaad uu siiyey bay cawradeeda muujinaysaa, ama wada qaawanta, ama qayb jidhkeeda ka mida ayaa muuqdoo ma qarin karto. Ama Allah mustacaan, maanta waxaa soo baxay fashion ah, gabadha iyadoo xijaabka wadato ayaa waxay wadataa shaar Cumar bin Khadaab ku riyoon jiray oo kale, oo waa maxay? Yani bimacnaa haaf halkaasuu ku dhegan yahay kor iyo jiinis nab ku ah, iyo ma aragtay labada aan qabo ragga waxaa la yidhi ma aragtay kor ha mariyeen, iyadana kor bay marinaysaa. Yani bimacnaa waxaa isweydiin leh xijaabka ama sidiisa u xiro amaba xijaabka haddaadan xiranaynin, xijaabku maaha inuu noqdo maaha moodo oo loogu talagalay in wax la mariyo maaha. Haddana waxaad moodaa gabadhi maadaama ay ka gaari weyday tinta in la shalleeyo, bahalkii fooneeyaha iyo waqti badan aanay haynin nooca ma bas gab bay isku soo siinaysaa, laakiin markay waqti hesho say doontay u marinaysaa bahasha. Ha manaakiir, manaakiir baa loo bixiyay. Manaakiir ma taqaanaan? Carabiga manaakiir wuxuu dhaha waxyaabaha cidyaha la mariyo oo dhaadheer baa la marinayaa kow. Waxaa kaloo la marinayaa bahal yaroo make up aad moodid in inta la soo qaaday plastic wejiga laga saaray. Wejiga ka haddii laga fujireen waxay u ekaanaysaa buu yidhi ninkii Suudaaniga gabyey adeerkay Cabdow bay u muuqanaysaa buu yidhi bahalka haddii laga fujiyo. Bahalka intuu ku dhegan yahana waaba qof wax kala. Yani bimacnaa heerka maanta su'aalaha ugu badan waa maxay? Gabadha marka aroos ay tahay make upka u saaran yahay ma weysaysan kartaa? Marka janaabada ma ka qubaysan kartaa? Waxbaa laga hadlayaa, diinullahi baa laga hadlaya. Waxay ka mid tahay cajaa'ibta. Taa iyo waxaas barbar dhigtaan midda maanta intay TV-ga soo fadhiisato tiraahdo dadka ugu sheekeynayso leh war dumarkan maanta la daboolayo macquul maaha, gabadha waxaa loo baahan jirkeeda inay muujiso, gabadha markii xoogaa ay orordo ee jirka ay xoogaa rejiim yar ay gasho oo ay isdhinto oo jiimka ay tagto meesha ay u qurux, yani isbarbar dhiga. Gabadhan waa saxaabiyad, waxay leedahay rasuul Allah wax kale maaha, cawradeeda yaan la arkin. Cawradaada inaan la arkin waxa ugu muhiimsan wey. Waxay ku bedelatay suuxdintay diyaar u tahay, inay suuxday diyaar u tahay, oo ay markay suuxda dab bay ku dhici kartaa, gaari baa ku dhici kara, god bay ku dhici kartaa, meel kastay ku dhici kartaa, muhiim uma ah yaa rasuul cawradeeda yaan la arkin. Haddaba gabadha muslimadda meesha ugu qalisan waa cawradeeda, wax kale maaha, aday dan kuugu jirtaa, dad kale dan ugu jirtaa. Yararka intay yaryihiin baa lagu tarbiyeeyaa, ay markay weynaadaanna darsi ba u noqonaysaa. Qisada iyadana iyada keligeed baa runtii darsi inoogu filan oo nebiga sala allahu calayh wasalam uu tilmaamay. Waxaadna ogaataa xanuunadan dadka ku dhacay waxaan janno ahayn markaa malaha. Zid calaa dalik, waxaa kaloo aan ku daraynaa haddana markuu qur-aanka uu tilmaamay fattaqu ama nebiga sal alla alay wasalam uu leeyahay waqarna fii buyuutikunna iyo aayadaha la midka ah, inaanay gabadha muslimadda aanay ka reebaynin maciishadeedii iyo wixii marka ay la iman lahayd. Qur-aanka haddana wuu soo hadlay, wuu hadlay jalla wacala, wuxuu nooga warramay gabadha asluubteeda marka laga hadlayo ayaa waxaa lainoo sheegay Nebiyullaahi Muuse calayhi salaam. Nebi Muuse uu soo dhaqaaqay, nin buu feer ku dhuftay, qadartii Ilahay waxay noqotay ninkii inuu dhinto. Nebi Muuse oo qaxa oo ordaya ayaa wuxuu yimid Madyan meel la leeyahay. Waa marka uu la kulmi doono Nebiyullaahi Shacayb, waa marka la yahay bintu Shacayb iyo guurka uu geli doono, waa marka iyagu u shaqayn doono, waa markuu contractiga saxiixi doono. Qur-aanka wuxuu leeyahay walama warada maaa madyana wajada calayhi ummatan min annaasi yasquun wajada min duunihim imra'atayni taduudaan qaala maa khatbukuma قالتا لا نسقي حتى يصدر الرعاء وأبونا شيخ كبير فسقى لهما ثم تولى إلى الظل فقال رب إني لما أنزلت إلي من خير فقير فجاءت إحداهما تمشي على استحياء. Nebi Muuse wuxuu soo socdaba, qisadan mar walba waan soo celceliyaa, ayuu wuxuu ku yimid ceel la aroorayo. Ceelka dabcan marka la aroorayo dad fara badan baa dul taagan, waa la isciriirayaa oo ragga niba ninka kale wuxuu isku dayay inuu wadaantiisa u darsado, waa la isriixriixayaa. Laba hablood oo anshaxi asluub uu ka muuqdo ayaa meel geesa oo doc ah oo ragga ka baxsan bay taagan yihiin. Kadib Nebi Muuse intuu yimid wuxuu yidhi maa khatbukum, oo idinka halkan maxaa idin dhigay? Biyo aroor baad u timaadeen, dadka dhan wadaantooda ay darsanayaan, xoolihii waa la waraabayaa, maad gashaan? Markaasi waxay yidhi laa nasqii, qaalataa laa nasqii xataa yusdira arica, annagu waraabka ma galna ilaa dadkan iyagu qowsaarada ah ee xoolahooda inay waraabiyaan u yimid inay ceelka ka dhaansan iyo markay ka dhammaystaan hawsha inagu gelina. Haddaba Nebi Muuse markuu arkay labadan gabdhood inay aad iyo aad u xishood badan yihiin oo ragga inay halkay joogaan inay isku maqiiqaan ay diidayaan, ayuu Ilahay wuxuu leeyahay fasaqaa lahumaa, wuu u waraabiyey. Marka kadib Nebi Muuse meel buu iska fadhiistay.
Halkaa waxaanu ka qaadanaynaa kow, qisada koowaad, dumarka kan baahi bay u soo baxeen. Wa abuunaa shaykhun kabiir, Nebi Shucayb baa dhalay. Waxay yidhaheen waa da, ma aroori karo, duruuf baa soo bixisa. Halkaa marka waxay ka afeefanayaan, iskama soo baxneen bay leeyihin, inagu halka kan ma imaaneen, laakiin waxaan u nimid aabbaheen baa hawshii gudan karin, maadaama da uu yahay, innaga booskiisa galna. Labo, iyadoo daruuradu ay u bannaysay inay aroorka yimaadaan, haddana addaruura tuqadaru biqadariha, meel docay istaageen, waxay sugayaan ilaa dadku ay ka dhammaadaan. Ilaahay subxana wa tacala faraj buu keenay. Nebi Muuse oo nin xooggana ayuu intuu Ilaahay keenay hawshii markaa u fuday. Zid calaa dalik, haddana Nebi Muuse isagana akhlaaqdiisa arag. Gabadhii ma dabagelin, gabdhihii ma weydin, ma aragta, haye waxbaan idiin qabtay, intee laydinka helaa iyo sheeke ma jirtaa iyo shuqullada phone numberkiina iyo email hadduu jiri lahaa, nin markaa maanta jooga emailkaaga isii iyo waa isku dhacsan tahay iyo holacaad tahay iyo waad guban tahay iyo waxaas dhan ma dhihin. Geeskiisu u istaagay, xagga u baxay. Qur-aanka haddana wuu sii waday, wuxuu yidhi: fajaa'athu ixdaahumaa tamshi cala istixyaa. Labadii gabdhood mid ka midihi ayaa u timid, labadooda ma wada socdaan haddago, mid baa socota. Qur-aanka marka wuxuu leeyahay tamshi cala istixyaa, iyadoo xishoonaysa. Qur-aanka wuxuu sheegay say u yani iyadana ma dhihin ninkan wax makuu qabta, haa haddaan gascadyada ka jajabinaya bay dhahan, soo ma waa isqasayaa iyo saan baan u soconaya iyo cat walk iyo lion walk iyo intaba ma jirto, tartiibteedii usoo socotay. Markaasi waxay tihi: ina abii yadcuuk, aabbahay baa kuu yeeraya. Ani adaa dhiil wala gadayna maaha. Ina abii yadcuuk liyajziyaka ajra maa saqayta lana. Aabbahay wuxuu rabaa inuu kaa abaal mariyo wanaaggii aad noo qabatay. Qur-aanka marka kamera qur'aaniya marka la dul saara qisadan oo diiradda saan dul saarno, waxaa noo soo baxaya laba hablood oo xishoonaya, nin isagu intuu u khidmay xagga istaagay, gabadhii oo si tartiiba usoo taagtaagsanaysa iyadoo gurigii lagu martiqaadayo. Arag gabadha, arag Nebi Muuse iyo gabdhaha ma sheekaysan, keliya abuuna shaykhun kabiir iyo isagoo hawsha qabtay, aabbahay baa kuu yeeray. Kelmaha hadalku waa intaa keliya. Laakiin gabadha arag caqligeeda iyo xasaafada ay leedahay iyo intelligencega ay leedahay. Aabbaheed markay u timid waxay tihi: yaa abati ista'jirhu ina khayra man ista'jarta alqawiyu alamiin. Aabbow, ninkan shaqo sii. Qof la shaqaalaysiiye waxaa ugu wanaagsan qofka laba tilmaamood laga helo: alqawiy, nin awood leh, hawshii ka soo bixi kara; alamiin, trustworthy, wixii loo diran lagu aamini karo. Laba arrimood bay sheegtay. Waxay tihi nin efficiency leh oo shaqadii sida la rabo sidii loogaga baahan yahay ugaga soo bixi kara, isla markaana shaqada lagu aamini kara. Haddii xoola lagu aamina inaadan isdabamarin, haddii shaqadii lagugu aamina inaad si uga soo bixi kartid. Gabadhan iyo markay hadlaysa Nebi Muuse waxay la joogtay seconds, minute ma dhihi karo, waa ilbiriqsiyay la joogtay, haddana waxay ka hadlaysaa full description. Halka maanta gabadha ninka markay la saaxiib noqoto waxay isdaba soconayaan 5 sano. Waxay la aabba weli waan fahmi la'ay ninka kan meel u socdo, 5 sano weli waan fahmi la'dahay. Ha isaga wuxuu leeyahay haddaan isbaranaynaa, barasho furan, weli isma fahmin. Dee 5 sanawaad qofka haddaan wax ku fahmin, ximaara ay noqonaysaa, dameer meel iska socduu noqonaya. Laakiin arag gabadha waxay tiri: ina khayra man ista'jarta alqawiy alamiin. Waa laba qualities ama attributes ama tilmaamooyina la rabo qofka xitaa markuu psychology ahaan dadka u darsay inay waqti kugu qaadato inaad fahamtid qofkan ma aamin ma mise aamin ma. Lacag baad u dhiibaysaa, waad baroobaynaysaa, business baad ku daraysaa, waad ogaanaysaa inuu qofka kan yahay shaqada ka bixi karta. Waxaa leedahay 6 bilood ii shaqey. Maanta sharikadaha waaweyn minimum waxaa la shaqeeyaa preparatory period waxa la dhaho, 6 bilood baad shaqaynaysaa, kadib baa lagu dallacsiinaya. Horta aan ku ogaanay bay ku leeyihin. Laakiin gabadhan hal nadro ay waxay ku ogaatay Nebi Muuse wuxuu yahay. Qofka markuu mu'min uu yahay ama gabadha markay mu'minad ay tahay, uma baahna inay saacado badan ninka ay geliso, uma baahna in maanta dhan karaamadeeda meel looga dhaco, uma baahna. Marna emailkay ku jirtaa, marna WhatsAppkay ku jirtaa, marna waxay ku jirtaa, Allah mustacaan, kii kale emailkay ku jirtaa, mar waxay ku jirtaa Facebookay ku jirtaa. Ninkana intuu isaga ciyaaro buu marna kan ka baloogayaa, iyadana jinni camal meel kale soo gelaysaa, mid kale ku jirtaa, wuu ka baloogaya, waa soo wareegaysa, xaggay ku jirtaa, saasay ku soconaysaa ilaa yowm alqiyaama. Waa laisdaba wareegaya, Tom and Jerry, waa laisdaba soconaya. Annihaaya waa maxay? Tiya waxay arkaysaa kiyo mid kale la socda, baab kale ku jirta. Waxayna ka mid tahay fasaadka maanta soo ziyaaday ka mid tahay gabadha muslimadana inay ku baraarugto ay tahay. Walidaalika Ilaahay buu tilmaamay fi gayri ma aaya ayuu ku tilmaamay. Markii gabadha lala hadlayay waxaa la yidhi: waqul lilmu'minaati yaqdudna min absaarihin. Haweenka indhahooda ha laabeen. Mu'minaat Ilaahay ma dhihin waqul lilmuslimaat ma dhihin, ee wuxuu yidhi mu'minaat. Muslim waxaa lagu magaca qofka markuu yidhaha laa ilaha illa Allah. Hadda haddii Ilaahay uu qadaro qof gaala inuu soo galo ee raba inuu islaamo, hadduu yidhaha ashhadu an laa ilaha illa Allah, maxaan ugu bilaabayna? Maxaan leenahay? Waa muslim ama waxaan leenahay muslimad.
Laakiin markuu nala tukado oo bir Ramadaan nala soomo oo xajkii aado, cumradii aado oo Qur-aankii dadka la barto, maxaan leenahay? Mu'min wey. Haddaba aayaddan waxay tiri Ilaahay muslimaad ma dhihine, maxaa yeele levelka ah qofku inuu gaaro heer to lower the gaze, inuu indhaha laabo, waa level aad iyo aad u sarreeya wey. Iimaan markuu qofka ka buuxsamo unbuu gaari karaa. Taa sameeya buu yidhi Ilahi subxana wa tacaala. Raggana waa lala hadlay. Aayadda faahfaahinta way noo iman doontaa, yaa kuu bannaan, yaanse kuu bannaanayn, way noo iman doontaa biidni Illahi subxana wa tacaala. Alqadiya athaaniya oo aayadda markaan u gudbay qaybteeda dambe, yaqdudna min absaarihim wayaxfadna furuujahun. Qur-aanku wuxuu walaa yubdiina ziinatahunna ilaa maa dahara minha, quruxdooda yaanay muujinin wixii muuqda mooyaane. Maxaa muuqda? Waxaa muuqda haddii wejiga iyo labada gacmood bay culimmadu tilmaameen, intaa un keliya. Walaa yubdiina ziinatahunna, halka cagsi wey. Maanta waxay dhahaan dadka designka ku takhasusay ama fashion design ku takhasusay ama ay dhahaan psychologiyat tasmiim walmooda dad ku takhasusay inay ka hadlaan, waxay dhahaan haweeney walba miday doonta ha noqote ah, haweeneyda meeshay u qurux badan tahay jirkeeda ma qarin karto. Waxay dhahaan baadaad diraasaadka la sameeyey wax lugahay u qurux badan tahay bahal dabagaabay kusoo gashanaysaa, dhabarkay u qurux badan tahay koruu ka feedan yahay, tintay u qurux badan tahay gees xataa hadday wadaad tahay in yaray xoogaa kasoo in yaroo sunna bay kula sunno yar xoogaa waa soo daynaysaa. Ilka hadday u quruxsan tahay iyadoon qosol loo dirsa iska qoslaysa Ilahay amarkiisa. Hadday gacmaha u quruxsan maantana laafyo dheer aad moodid inay gaardisiinaysa dadka. Waa sha'ni cajaa'ibtiisa leh oo dadku aanu ka bixi karin. Haddaba Qur-aanka markuu wuxuu walaa yubdiina ziinatahunna, ma muujinayso ilaa maa dahara minha, inta muuqata. In waxaa jiraad ku qasban tahay oo muuqanaysa. Markaasuu wuxuu yidhi Ilaahay walyadribna bikhumurihinna calaa juubihin. Waa saabay dhaheen culummada. Bimacnaa waa maxay? Waxaa la diidayaa gabadha haddii jilbaabka xitaa uu ku dhegan yahay horaadkeedii inuu muuqdaa la diidaya, waxa la rabaa meesha ha qabato. Waxaa kaloo la diidaya luqunteedu inay muuqato. Waxaa arkaysaa qof jilbaabsan baad arkaysaa oo ay luqunteedu muuqato, ama waxaa laga yaabaa jilbaabka in mar haddana horaadkaba lagu muujiyo, isagaa fashion galaba Ilahay amarkiisa. Qur-aanka wuu sii wada, wuxuu yidhi walyadribna bikhumurihin calaa juubihin walaa yubdiina ziinatahunna ila libucuulatihinna, odaygooda ninka qaba mooyaan cid kale yaanay u muujin. Ila libucuulatihin aw aabaa'ihinna, iyo aabbayowga iyaga dhalay, aw aabaa'i bucuulatihinna, marka sodogii wey, aw abanaa'ihinna, wiilashay dhaleen, aw abnaa'i bucuulatihinna, kuwan eeddada aad u tahay ama aaya waxaad dhihi lahaydba oo odaygu uu dhalay, aw ikhwaanihinna, walaalaha kula dhasho wiilasha, aw bani ikhwaanihinna, kuwan eeddada u tahay, aw bani akhawaatihinna, kuwaad habaryar u tahay, aw nisaa'ihinna, dumar keligood wada jooga haddii ay yihiin. Intaa un baa la yidhi. Qur-aanka waa la tilmaamay, waxaa la yidhi quruxda ha la qariyo. Bal xitaa fuqahadu way sii dhaadhacayaan, waxay leeyihiin ninka waa la gartay, aabbahaa intuu ka arki karaa, adeerkaa intuu ka arki karaa, wiilka adigu aad dhashay intuu ka arki karaa, noocan maa kuwaad habaryarta u tahay, kuwaad eeddada u tahay, waa lasii kala dhigdhigaya. Oo waxay fuqahadu ay tilmaamayaan ay leeyihiin waa la gartay odaygii, laakiin wixii ka soo hara soo maaha, wixii ka bilowda halkaa ilaa labada jilbood inta u dhexaysa marba way qarsoonaanayaan. Oo bimacnaa waa aabbahay waan isku horqaawinayaa, ama waa walaalkii ama eeddaan u ahay maaha. Halkaasay diintu ay maraysaa. Maxaa yeelay waxaa la ogyahay kullamaa gabadha muslimadda jirkeedu uu muuqdo, kullamaa fitnadu ay sii badanaysa. Halkaa way halka marka laga digay. Aayadda markaanu kasoo gudubno, Qur-aanka haddana wuu tilmaamay masalata xifdi alfuruuj oo uu tilmaamay uu nabiga sala Allahu calayh wasalam fi akthar min xadiid uu ku tilmaamay. Waxaa kaloo haddana aan ku dari lahaa qaybtaas, salawaatu rabbi wasalaamu calayhi dumarka si gaara ay ula hadli jiray. Axaadiistiisa waxaa ka mid ah: yaa macshara annisaa tasadaqan, war dumaro wax la baxa, innii ra'aytukunna akthara ahli nnaar. Dumarka waxaa tihiin, waxaan idin arkay idinkoo naarta ugu badan. Xadiidkan rag maalmahan ordaya ee isku daya xadiidka inay dhahaan maya, say suurtagal ku tahay nebigu inuu dumarku dhaho xaggaad ku badan tihiin, ama say suurtagal ku tahay iyadoo lagu jiro maalin ciida? Horta kuwaasu way ku laaqanto, xadiidka way ka dhacsan yihiin. Sababta nebigu uu yidhi, wuxuu leeyahy Ibnulqayim raxmatullaahi caleyh, maanta rag iyo dumar yaa badan marka laga hadlayo? Dumarkaa badan, soo ma? Rag iyo dumar. Dab maanta haddii maalan inta aan ku fadhino annagoo 10a, idinkuna halka aan ku fadhidaan idinkoo 100a, haddii la yidhahdo waxaa la qaybsado, haddii la yidhaahdo dabcan 100ka qofood iyo 10 isku mid maaha. Marka laga hadlaya akthar ahlu naar marka la tilmaamayo, maadaama ay ka badan yihiin baa la tilmaama. Waa mid. Ta labaad inaad ogaatid weeye, nebiga wuxuu tilmaamay aakhir zamaanka, xadiid Albukhaari, qiyaamaha ma dhici doona xataa yakuuna lilrajuli alqayimi alwaaxidi 50 imra'a, ilaa halkii nin ay 50 haweeney ay ku soo beeganto. Waxaan xustaa 1997, hadda ma dhoweyn, 97 baan xustaa, New Straits Times waddanka Malaysia joornaalka wuxuu soo qoray, uu leeyahay halkii nin 17 dumara ayaa ku beegan.
Iyagoo ka hadlaya dhibka ka jira shortage of marriage, guurka iyo dhibka ka haysta, waxay leeyihin halkii waxaa ku beegan 17. Hadda waagaasa laga hadlayay, waxaa ka soo wareegtay intaasoo muddaa ka soo 22 sana ka soo wareegtay. Maalin maalinta ka dambaysan waa la arkayaa inay dumarku raggu ay ka badan yihiin. Marka no wonder markuu nebiga uu leeyahy sala Allahu calayh wasalam "Ra'aytukuna akthar ahli naar", inuu wadaad iswaalo ama uu yidhahdo xadiidka intaan u leexinaya amaba maaha halka meelaha inuu la gaaro maaha. Salawaatu rabbi wasalaamu calayhi. Markaasuu wuxuu yidhi takfurna tukthirna lacna buu yidhi. Wax kale maaha, waxaa laydinku haystaa buu yidhi lacnadaad badinaysaan. Wax kalena maaha, haweeneyda dabcan markay iska xanaaqda waxaa laga yaabaa inay kanay dhashay iyo waxa dhalay iyo meeshuu ka yimid iyo ilaa aakhir dunya bay wadaysaa, ma aragtay, way ka dhex baxaysaa. Taana waa laga wanaagsan yahay. Afkaaga, carabkaaga waxaad bartaa ducada bar. Maxaa yeele Qur-aanku wuxuu leeyahay fi suurati Yunis: "Walow yucajilu Allahu linnaasi shara isticjaalahum bilkhayri laqudiya ilayhim ajaluhum." Ibnu Kathiir markuu fasiray wuxuu yidhi waxaan la dedejinaya haddii haweeney walbaba amaba hooyo walbaba hadalka ay tiraahda haddii loo qaban lahaa, ama aabbo walbaba oo habaarka ila marmar baad xanaaqaysaa, Ilahay saaha ku yeelo, haddii la qaban lahaa waxba ma soo hareen buu leeyahay, dadku way li'an lahaayeen. Laakiin Ilahay subxaana wa tacaala baa inaga cafiyey oo waa la daboolay. Haddaba carabkaaga waxsan bar oo ilmaha markaad la hadlaysid waxba hawl kale ha ku sheegin. Badanaa waxaa laga yaabaa gabadhu inay tukthirna lacni markale inay odayga iska lacnado, inay iska caytanto, in ma aragtay ay tiraahdo adigu aabbahay baa iga tahay. Laakiin ogow, gabdhuhu waxay fahmeen dhihaar markuu dhacaya. Dhihaar waxaa la dhahaa ninka markuu yidhaahdo hooyaday oo kalaa iga tahay amaba waxaad igala mid tahay maxram maxaarimteyda ka mida, de in dhihaar la dhaho xukun baa ka imaanayo, furiin iyo wax la mida. Laakiin gabadha ba marka qaarkii markuu odayga uu dhibo cabaar iska daba wareejiyo, waxay rabtaa inay ka baxsato ninkii oo kale iska dhigto. Waxay leedahay aabbahay oo kale iga tahay ama maaragtay walaalkay oo kale iga tahay. Waa iska hadasha un keliya, wax soo ziyaaday iyo waxaad furtay ma laha. Shuruucdii waa meel kaga dhacday, weli waa lagu qabaa hayswaale, weli waa taagan tahay, weligaa soo celceli haddaa rabtid. Nebigu wada sal Alla alay wasalam wuxuu yidhi haddana xadiidkii uu sii raaciyay wuxuu yidhi watakfurna alcashiir, wanaagga lidiin galana waa dafirtaan wey macnaheed. Nebigu uu sharxay, wuxuu yidhi haddii midood aad u wanaajisid muddo hal sanaa, qalad yarna ay kugu aragto, qalad yar, waxay leedahay ninkan weligiiba weligii wax ima qaban. Dumarka laba shayba kama tagaan, nuqs dhibna maaha, waa dabci Ilahi subxana wa tacala uu ku abuuray. Wixii dhacay horta ma halmaamaan. Maalintii la isqabto waxay leedahay 1990 markii lasoo tahriibayay sonkortiyo go'day baan xusuustaa walaasha inaad siisay aniga oo baahan iyo ilmahaygana waa naga tagtay. 1994 waxaan xusuustaa hadda ka hor walaalkaaba wuxuu soo diray $100, 50 baad qarsatay, 30na abtigaabaa siisay, 10 baad la soo shir tagtay. 1995 waxay wadataa CV dheer, ma halmaamayso. Laba zid calaa dalika waxaa kuu weliye haddana markay taagan tahay wanaaggana xoogaa inay dhahdo weligeyba ninkan wax khayra ima qaban, weligiisba isagaa noo taagnaa. Badanaana waxay dhacdaa dumarka marka lala guursado, duur marka lala guursado waxaa tirtirmay ninka CV-giisa, weligiisba waxaan ma samayn, haye, weligiisba waxaan ma qaban, weligiisba caanaha ciyaalka uma soo gelin, weligeyba anaa soo taagna. Maantana weligaabaa la wadayaa ilaa marka dambe labada ruux ay kala tagaan. Waxay ka mid tahay dabcii nebiga sal ly slam uu ku sheegay, waana qofka markuu xanaaqo wey. Nebiga markaasuu tilmaamay sala Allahu calayh wasalam, haddana wuxuu yidhi xagga markuu tilmaamayay caatifadoodu inay badan tahana wuu sheegay. Caatifada badan, caatifada waxaa muujinaya dumarku waa emotionka nebiga uu sheegay waa wax loo baahan yahay. Ilmahan yar ee marna xafaayadda laga bedelayo, marna saddexda habeennimo loo soo toosiyo, marna la siinayo caanaha la siinayo, marna la tiritaaraynayo, marna horey loo wado, haddii qofku caqligiisa uu ku fiiriyo wuu iska fadhiisanaya ninka ragga. Laakiin haweenaydu waxay garan kartaa caatifadaasaa Ilahay subxana wa tacaala ku wadaa. Halka ragga dhanka intelligencega loo xoojiyey, dumarkana dhanka emotionka loo xoojiyey. Ceebna maaha, waa physiology aanu ka hadlayna wey. Maxaa yeele waxaa la rabaa warshadan marka laga shaqeynaya waxaa loo baahan qof xoog badan baa loo baahan yahay oo birti qaadi kara oo dejin kara. Laakiin marka la raba warshadda in la maamulo waxaa loo baahan nin isagu injineera oo isaga meeshiis ka fadhiya, xataa hadduu gacmaha iyo lugaha la'yahay kombyuutarka ku shaqayn kara. Hawshan hawl idinku aad ka bixi kartaan wey. Walidaalika dumarka arag sida Ilahay ugu fududeeyey, iyada oo maaragtay gurigeedii ku jirta emotionka suu u faa'iideynayo. Ninka raggaa focus ma laha hal shay. Hadda haddii Sheekh Maxamed uu sheeqo kale ii dira, waxaan leeyahay muxaadarada ha iga qasin. Laakiin gabadha waxaa laga yaabaa iyadoo muxaadaradeeda wadata message inay dirto, waxaa laga yaabaa inay microphone karto, waxba wadi karto, ilmihii oo dhabarka ku sida oo digsiga walaaqaysa, telefoonkii hagbada iyo aroosyadii lagu kala ogaanaya dhegta ugu jiraa, albaabka la soo garaacay way furaysaa, mid yaraa qaylina lugtay kusii jiidaysaa, shan xabba isku wadaa, multifunctional way shaqaynaysaa. Ninka ragga haddaa laba shay iska dabageysid ma hadli karo.
Guriga markuu odayga soo galo, hal muxaadaray jeedinaysa, intay ka dhacday, intay ka dhacday, intay ka ninkan uu aamusay, hal kelmad buu ku jawaabay maanta dhan, maanta dhan wuu aamusay. Waxay ka mid tahay waa caatifada. The more qofka more emotional uu noqdo, hadalkuu ka soo gaaya. Waana si Ilaahay subxaana wa tacala u abuura wey, nuqsaanna maaha biidni Illahi subxaana wa tacala. Waqtigi ma dhammaaday? Waqti wuu dhammaaday baa la yidhi. Waan soo gebagabeynaa biidni Illahi subxaana wa tacaala. Nebiga wuu ammaanay dumarka si gaara. Ee uu ammaanta ugu weyn ee la ammaanana waxaa ugu weyn aliltizaam bidiinihinna, inkastoo dhowr qodob uu ii harsanaa, laakiin halkaasaan kusoo gebagabaynaynaa. Haddii Ilaahay uu qadaro, waqti kalean geli doono. Billahi towfiiq.